Only man. Yeah, event for only men. Message waa qaaday, soo ma? Baarak Allah fiikum. Okay, soo noqdo walaalaha gadaal laga soo gaadhay, aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan isku dayaynaa inaan haddana bal bilowno. Waxaan isweydiinaynay su-aasha ah: maxaa meeshan idinka muuqda, astaantan ama calaamadan, loogada maxaad ka arkaysiin? Gabdhaha iyo ragguba aad bay u cabiraan runtii, weliba gabdhaha aan idhaahdo sida wax loo sawiro. Descriptionka gabdhaha ku fiican baa la idhaha inta badan scientifically. Taa macnaheedu kama dhignin ninku waxba ma sawiri karo. Ragga ugu khatarsan ee wax sawira inta badan waa rag baa la idhaha, because wax kalaa jira. Sababta ay ugu khatarsanaadeen maaha inay gabadha ka khatarsan yihiin, laakiin wax kalaa jira, cilmi baa jira kale oo u baahannahay inaan ogaano runtii. Dabbaaqnimada ayaa ugu khatarsan caalamka, iyaa mar walbana kariya. Taa macnaheedu kama dhigna inay raggu ka khatarsan yihiin haweenka, laakiin waa focus, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan rabaa inaa bal haye, maxaa meesha laga arkaya? Odayaasha lagu bilaabaa la yidhi, macallimiin, macallimiin hibo, odayaasha lagu bilaabay. Cabdiraxmaan, meesha waxaad ka arkaysa waa inaad sheegtaan. Haye.
Wadna ujeeda, wadne.
Maxaad ujeedaa?
Wadne.
Wadne. Haye, wadnuhu ma cas yahay, ma buluuba, ma madooba, ma akhtarba, muu dhalaalay, muu? Haye, kuma daynayna odayaasha keliya, gabadha ku darsada. Haye, waayo.